Rasuulka Ilaahayow, adiga ayaan kaa jeclahay ehelkayga iyo maalkayga oo dhan iyo waxaan anigu hanto. Wa innii anigu la adkuruka, waan ku xusuusanayaa, famaa asbiru, ma sabri karo, xataa ajiya, ilaa aan imaado, fa andura ilayka, aan ku fiiriya buui. Rasuulka Ilaahayow, ehelkayga iyo maalkaygaba adaan kaa jeclahay, mar alla markaan ku soo xusuusto qalbigayga aad ku soo dhacdo, ma sabri karo ilaa aan kuu imaado oo aan wejigaaga arka buui. Wa innii anugu la adkuru, waxaan xusuustayoo mowtii wa mowtaka, wa innii dakartu mowtii wa mowtaka, waxaan xusuustay inaan aniga dhimanayo adigana aad dhimanayso. Fa caraftu, waxaan ogaaday, annaka adigu idaa dakhalta aljanna, jannada markaad gasho, ruficta maca annabiyiin, darajadaada waa la kor yeelayaa oo dee nebiyada macoodaa tahay wey, darajatul ambiyaa baa tegaysaa. Wa in dakhaltuhaa, anigu jannada haddaan bagalo oo ilaahayba i geliyo la ii kaso, laa araaka, ku arki maayo. Marka waxaan rabaa in intaad adduunyada joogto mar alla markaan ku xusuustabo waan soo ordayaa, wejigaaga ayaan fiirinayaa, ku raaxaysanayaa buu yidhi. Maxaa yeele haddaad jannada gasho, anigana jannada aan galo, ilaahayba ii qadaro, isku derajo ma noqonayno. Adigu yacni darajatul ambiyaa, macal ambiyaa baad noqoni, weliba ambiyada sayidkoodii baa tahay oo axad kaa darajo weyn adiga ma jirto, anigana dee kuma arkayo. Nabigu jawaab oomuuna celinin ilaa aayaddan ay soo degtay waaye, ilaahay xaggiisa ay ka soo degtay. Fa anzala Allah, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, waman yudic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waman yudic illaaha waalrasuul baa ilaahay yidhi, ilaahay iyo rasuulkiisa ninkii adeeco, fa ulaa'ika kuwaasu maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwa ilaahay u nicmeeyey bay macooda noqonaya. Oo kuwa ilaahay u nicmeeyey maxay yihiin? Min annabiyiin, nabiyaashi, wasidiiqiin, sidiiqiintii, washuhadaa'i iyo wasaalixiin. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan baa ilahay yidhi, wax lala rafiiqana kuwaasa ugu wanaag badan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu yidhi ha loo yeedho, markaasuu aayadda ku dul aqriyey wey. Macnaha waxa weeye, haddaad i jeceshahay oo adduunyada saa aad iigu jeceshahay, aakharana macayga unbaad noqoni wey. Waa bishaaro min Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxabadoodu saas ahayd asxaabta wey.